Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan oo kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka oo hadahan oo kale aad kala socotaan istuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Wartabinta wakhtigan waxaa u diyaaraa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee caanka ahaa ee Axmed Cali Cigaal ayaa ka geeriyooday dalka Maraykanka. Axmed Cali Cigaal ayaa ka mid ahaa fanaaniinta waaweyn ee Soomaalida kuwooda lagu jecel yahay, muddooyinkii u dambeeyeyna waxa uu ku noolaa dalka Maraykanka. Allaha u naxariistay Axmed Cali Cigaal waxa uu ku dhashay magaalada Wardheer sanadii 1940-kii. Sanadii 1967-kii ayaa uu kusoo biiray fanka. Allaha u naxariistay Axmed Cali Cigaal waxa uu kasoo qeyb qaatay taabagelinta fanka iyo suugaanta Soomaalida, isaga oo ka mid ahaa hooballadii calanka u siday fanka Soomaalida qarnigii 20aad. Axmed Cali Cigaal waxa uu soo qaaday heese kala duwan oo caana, kuwaas oo uu kusoo caan baxay Allaha u naxariistee marxuum Axmed Cali Cigaal. Geerida marxuum Axmed Cali Cigaal ayaa laga dareemay guud ahaanba geyga Soomaalida, sidoo kalena waxa ay taabatay bahda fanka iyo suugaanta oo uu ka mid ahaa Allaha u naxariistee marxuum Axmed Cali Cigaal. Maryan Mursal oo ka mid a fanaanta caanka ah ee Soomaalida ayaa ka hadashay geeridii naxdinta lahayd ee ku timiday Allaha u naxariistee fanaankii caanka ahaa ee Axmed Cali Cigaal.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu miskiin u ahaa Axmed Cali Cigaal uusan u dhib badnayn, Ilaahay inuu jannada albaabadeeda u furo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa daawadayaal nagala socotaan. Sida aan hore u baahinay mar horena oo saaka ahayd, waxaa guud ahaan geyga Soomaalidu degto laga dareemay geerida Allah u naxariistay fanaankii weynaa ee caanka ahaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal. Waxaanu ku sugannahay gurigii Maamo Maryan Mursal Ciise ee fanaanadeennii weynada qaaliga ahayd oo qoysaska uu ka baxayna ka mid ah. Maama, soo dhawow, waanu kaa tacsiinaynaa marka hore geerida adiga iyo bahda kale ee suugaanta iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu miskiin u ahaa Axmed Cali Cigaal uusan u dhib badnayn, Ilaahay inuu jannada albaabadeeda u furo oo jannada Ilaahay u geeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Nin dhib badan ma ahayn, Ilaahu isagana dhibta u yaree oo jannadii ka waraabi. Intaasaan leeyahay, kala ka badan ma sheegi karo.
Kolley Axmed taariikhdiisa iyo wixii uu guday iyo waxa uu galo waxaa ka sheekeyn doona mar barnaamijyo badan baa laga sameyn doonaa. Tacsidun baan u nimi iyo inaanu maaragtay telefishin qaran ahaan aanu guriga kugu soo boqono, aanu kaaga tacsiyeyno geerida adiga iyo ubadka iyo bulshada Soomaaliyeedba. Mar kale ayaan ku tacsiyeynaynaa.
Waayahay, inkastoo ilmihii ay qaracansan yihiinoo labadii wiiloo waaweynaa midna uu Ingiriiska joogo, midka kalena uu saakay tegay oo galabtayta uu gaarayo, maxaa la yidhaha, meeshii tacsidu ay tiile, uu rabo inuu ka buddhiga noqdo. Ilaahay marka ha uga dhiga buddhiga inuu noqdo baa Ilaahay uga baryeynaa.
Waynu wada ducaynaynaa daawadayaal. Hadal badan iyo taariikh kama sheekeynayno, waxaynu un tacsidaasun baynu u nimi iyo inaan soo siyaarino iyo inaan tacsiyeyno. Wixii kale taariikhdiisa iyo la xidhiidha tacsidiisaba waxaa kala socon doontaan telefishin qaranka Somaliland marar dambe.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi ayaa kormeertay dhismo cusub oo loo hirgeliyey Jaamacad Timacadde ee magaalada Gabiley. Dhismahani ayaa waxaa ballan qaaday madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ayaan la Xaaji ayaa warkani noo soo diray.
Waxaanu jecelnahay ballanqaad aanaa fulinayn inaanaa ku dhawaaqin. Waa dhammaystirka hoolalka mid ka mid ah iyo maamulka isku jira. Marka hoolkaas waxaanu jaamacadda ugu bishaaraynaya, inkastoo duruufo badan oo dhaqaale jiraan, inaanu hoolkaa lacagtiisii jaamacadda siin doono bisha 10aad kowdeeda haddii aan la yidhaahdo.
Ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hirgalay. Madaxweynaha qaranka Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sanadkii hore markuu ka qayb galay qalinjabinta jaamacadda Timacadde wuxuu ballan qaaday inay xukuumadda Somaliland dhammaystiri doonto dhismaha hoolka iyo xafiisyada ee jaamacadda Timacadde. Maantana ballanqaadkaasi madaxweynaha qaranku waa uu ka dhabeeyey, waxaana maanta kormeer ku tegay dhismahani dhammaaday ee jaamacadda Timacadde ay ka hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Marwa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdimadar, barsaabka gobolka Gabiley Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, maayarka magaalada Gabiley Mursal Maxamed Jaamac. Waxaana jaamacadda Timacadde kusoo dhoweeyey Abshir Maxamed, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee jaamacadda Timacadde. Waxaana mas-uuliyiintan ay kormeer kusoo mareen dhammaystirka dhismahani, qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay iyo in hadda dhismahani dhammaaday, islamarkaasina uu sugayo xadhikajarka madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa. Waxaana mas-uuliyiintan ay madaxweynaha qaranka Somaliland uga mahadnaqeen in ballanqaadkii madaxweynuhu u ballanqaaday bulshada reer Gabiley iyo jaamacadda Timacadde uu dhaboobay. Wayaala xajiye, telefishinka qaranka, Gabiley.
Baahiyaha markaan is wareysanay jaamacadda iyo boardka oo halkan imarkii ka hadlayay afkooda Suldaan Ismaaciil, baahida koowaad waa dhammaystirka hoolalka mid ka mid ah iyo maamulka isku jira. Marka hoolkaas waxaanu jaamacadda ugu bishaaraynaya, inkastoo duruufo badan oo dhaqaale jiraan, inaanu hoolkaa lacagtiisii jaamacadda siin doono bisha 10aad 1deeda haddii aan la yidhahdo. Waxaanu jecelnahay ballanqaad aanaa fulinayn inaanaa ku dhawaaqin.
Maamulka degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ayaa xadhig ka jiray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmadani Garadag, ugu horreeya maayarka degmadaasi Garadag, islamarkaana ay ku weheliyeen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, guddoonka waxbarashada ee heer degmo, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, haldoorka, aqoonyahanka iyo culimada deegaanka Dhoobacantuug ee ka tirsan degmadani Garadag ayaa si rasmi xadhigga uga jaray mashaariic laga hirgeliyey deegaankaasi. Mashaariicdan ay ka mid ahaayeen dayactirka iyo dib u habeyn ay dowladda hoose ee degmadani Garadag ku samaysay guriga martida ee deegaankaasi, kaasi ay hore wax u yeelaysay dabaylo ku dhuftay deegaankaasi. Sidoo kale mashaariicdan waxaa ka mid ahaa fasallo cusub iyo dib u habeyn lagu sameeyey iskuulka deegaanka Dhoobacantuug oo ay hore wax u yeelaysay dabaylahaasi. Fasalladan cusub iyo dayactirka lagu sameeyey iskuulka Dhoobacantuug ayaa si weyn waxa uga qayb qaatay gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanka iyo maamulka degmada Garadag ba ay ku ammaaneen gudoomiyaha doorka muuqda uu ka qaatay wax ka qabashada baahiyaadka ka jira deegaanka Dhoobacantuug ee ka tirsan degmadani Garadag. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale daahfuray dugsigaasi, islamarkaana si rasmiya u bilaabmay waxbarashadiisii.
Degmada Garadag tuulo ka mid ah oo Dhibcatuug la yaaho, waxaanu jooga maamulka degmada Garadag oo gurigu ka sameeyey xadhigga kaga jarayo. Markaa guddoomiyaha degmada Garadag iyo
Halkan hadeer joognaa tuulada Dhubcantuug. Waxaanu nahay odayaasheedii iyo caaqilkii ka tirsan degmada Garadag, gobolka Sanaag. Halkan waxaanu xadhigga kaga jaraynaa waxqabadkii degmada oo ah mashaariico badan. Marka mashaariicaha markii magaaladan ay masiibadu dabayshu heshay, gurmud baa loo soo gurmaday, dad badan baa soo gurmaday. Degmada ugu horreysay, degmaduna wax badan bay qabatay. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa ka mid a gurigan aan hadda xarig ka jarayno oo gurigii martida ah oo dabayshu qaadatay. Hawshan halkan aan maanta xarigga ka jaraynaa waxaa weeyaan iskuulkii Dhoomacantuug. Iskuulka Dhoomacantuug wuxuu xidhnaa 3 sannadood. Markii hore colaad iyo abaar baa isugu darantay, markii dambena dabayshii baa qaaday dhammaantii magaalada oo dhan dee qaaday. Marka waa runtii waa laga shaqeeyey. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha baanka oo isaguna nala shaqeeyey, aad iyo aad noola shaqeeyey oo nagala shaqeeyey wixii dee farsamo ah ee odaytinimo ah ee dowladda ah ee haddii almkay dadaala ee haddii almkay nagala shaqeeyey inuu iskuulkaasi furmo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waan la qaybsanaynaa magaalada Dhoobacatuug. Runtii maanta halkan xaflad si guud aan u furin doono dee sana dugsiyeedkii 2026, 2027. Sidoo kale halkan dee sidii laga soo sheekeeyey, iskuulkan Dhoobacatuug xaalada ayuu la darsay, mar dee xaalad colaadeed, marna xaaladdii duufaanta, intaba uu ka soo kabtay. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa ardayda quruxda badan leh inuu cilmi fiican oo iyagana anfaca, deegaankana anfaca, dalkana anfaca Ilaahay inuu ka siiyo.
Waxaa furmay dugsigii Dhoobacantuug oo muddo 3 sanaa xidhnaa. Waa dugsigii ugu horreeyey ee sana dugsiyeedkan laga furo degmada Garadag oo ka kooban 24 dugsi. Hawshaa waxaa ka soo shaqeeyey dadweynaha deegaankan oo isku tashaday baa ka soo shaqeeyey, oo uu hogaaminayo, hormood u yahay caaqilka iyo guddoomiyaha bangigu. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxay keeneen inuu noqdo iskuulkan iskuulkii ugu horreeye furma.
Runtii duufaantaa dhacdayna gurmad deg dega ayaa sidaa la sheegay markiiba haddaanu degmada nahayna gallay, qarankana laga galay. Waxaan u mahad celinayaa runtii gurmadka ugu horreeyey na soo gaadhsiiyey guddoomiye Cabdinaasir, oo runtii aan ku tilmaamayo inuu yahay shaksi dadkiisa iyo dalkiisaba la dareena. Waayo waxaa muhiima qofku inuu ogaado xaqiiqada iyo matalaadda dhabta iyo cidduu matelayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Annaguna dowladda hoose aanu qaadanay gurigii martida, annaguna aanu dhammaystirnay oo maanta xadhigga laga jarayo. Waxa weeye labaadna runtii xalfadan aynu maanta iskugu nimi ee ah furitaankii iskuulka magaalada Dhoobacantuug, oo ah iskuulkiina inaynu maanta dib u furno oo xidhnaa 3 sano runtii kuna yimi, oo ay asbaabta ay u yihiin maanta inay furaan dadka deegaanku ka shaqeeyeen wasaaradda waxbarashada.
Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu soo waramayaa inay gantaalaha balastiga ah u gudbiyeen koox maleeshiyaad Shiica oo ku sugan dalka Ciraaq. Kooxdani ayaa lagu soo waramayaa inay weerar ku qaaday dalka Sacuudi Carabiya.
Xuutiyiinta Yemen ayaa u gudbiyey gantaalaha balastiga maleeshiyaad Shiica oo ku sugan gudaha Ciraaq. Maleeshiyaadkan ayaa iyaguna Sacuudiga ka soo weeraray dhinaca dalka Ciraaq. Dhowaan ayaa Sacuudiga gantaale lagaga soo riday dhinaca dalka Ciraaq, taasi oo keentay in Sacuudiga iyo Maraykanku weeraraan goobo ku yaala gudaha dalka Ciraaq. Baadhitaan ay si wada jira u sameeyeen Sacuudiga iyo weliba xulafada gobolka ayaa lagu ogaaday in Xuutiyiintu ay gantaalada balastiga geeyeen gudaha Ciraaq. Sida ay baahisay wakaalada wararka ee Reuters, maleeshiyaadka Shiicada ayaa xoojinaya xidhiidhka ay la leeyihiin Xuutiyiinta si ay u kordhiyaan weerarada ay ku hayaan gudaha Maraykanka ee gobolka. Kooxda gantaalaha dhinaca Ciraaq kaga soo riday Sacuudiga ayaa hore taageero weyn uga heli jirtay ururka Xisbullah oo haatan dagaal kula jira ciidamada Israel. Ciraaq iyo Iiraan ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan maleeshiyaadkan Sacuudiga ka soo weeraray dhinaca gudaha dalka Ciraaq. Hase yeeshee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa si weyn saameyn ugu leh hubeynta maleeshiyaadka Shiicada ee ku sugan daafaha adduunka ee kala duwan.
Dalka Spain ayaa ciidanka militariga u dirtay xuduudda ay la wadaagto dalka Morocco. Tallaabadani ayaa timiday kadib markii kumanaan qof oo magangelyadoon ahi ay u soo gudbeen xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Yaxya Nairobi ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda dalka Spain ayaa ciidamadeeda milatariga u dirtay xuduudda ay la wadaagto dalka Morocco ee Afrika. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii ay kumanaan kun oo qof oo magangelyo dooni ay ka soo gudbeen xuduudaha labada dal. Ugu yaraan sagaal qof ayaa ku dhintay qulqulkaasi qaxoontiga markii ay dalka Spain soo galeen. Madaxda dowladda hoose ee Guta ee Spain ayaa caawimo weydiistay dowladda dhexe kadib markii ay magangelyo doonku soo jebiyeen deyrkii xadka labada dal. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ayaa maanta Jimcaha booqasho ku iman doona jasiiradda Guta ee ay dadka kumanaanka kun ee qof ka soo gudbeen. Warbaahinta Spain ayaa guuldarro dhinaca ammaanka ku sheegtay sababta sahashay inay hal mar kumanaan kun oo qof ay gudaha Spain soo galaan. Madaxda Morocco ayaa sheegay in xadka labada dhinac ee Spain iyo weliba Morocco si kadisa lagu furay, taasina ay keentay in kumanaan kun oo qof ay gudaha u galaan Spain. Muuqaalo la soo geliyay baraha bulshada ayaa muujinaya kumanaan kun oo qof oo u badan reer Morocco, isugu jira rag, dumar iyo carruur oo gudaha u galay gudaha dalka Spain.
Diyaarad dagaal oo ay leeyihiin gaashaanbuurta NATO ayaa ka hor tagtay gantaal nooca balastiga ah oo uu leeyahay dalka Ruushku, kaas oo soo galay hawada waddanka Poland. Yaxya Nairobi ayaa warkani nooga diyaariyey.
Diyaarad dagaal oo ay leedahay gaashaanbuurta NATO ayaa ka hortagtay gantaal nooca balaastigada oo Ruushka uu leeyahay oo soo galay hawada dalka Poland. Gaashaanbuurta NATO ayaa sidan oo kale dhowr jeer oo hore u qabatay gantaallo dalka Poland soo galay.
Gantaallo iyo diyaarada aan duuliya lahayn oo ka yimid dhinaca Ruushka weli wax wari kamaanu soo bixin dhinaca dalka Ruushka. Gantaaladani ayaa soo galay hawada dalka Poland ayaa kusoo beegmayay iyadoo Ruushka iyo Ukraine ay gantaallo iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn isweydaarsanayaan. Xalay duqeyn culus oo ay ciidamada Ruushka u geysteen caasimadda Ukraine ee Kiev waxaa ku dhintay ugu yaraan 8 qof, waxaana ku dhaawacmay 50 qof oo carruur ku jirto. Dalka Poland ayaa safka hore kaga jira dalalka ka midka ah gaashaanbuurta NATO ee saameynta xun ku yeeshay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Difaaca gantaalaha NATO oo ku xidhan Poland ayaa tiro badan oo gantaalaha hawada sare ku qabtay tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Ruushka iyo Ukraine.
Ururka Xamaas ayaa ogolaaday inay hubka dhigaan oo ay u hoggaamsamaan qorshaha madaxweyne Trump. Yaxye Nairobi ayaa warkani nooga diyaariyey.
Ururka Xamaas ayaa ogolaaday inay hub ka dhigaan oo ay u hoggaansamaan qorshaha madaxweyne Trump ee guddida nabadda Gaza. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in wadahadaladii ka dhacay caasimadda waddankaasi Masar ee Qaahira uu ahaa guul taariikhiya kadib markii madaxda Xamaas ay miiska ku saxeexeen inay hubkooda ku wareejinayaan guddida nabadda. Hase yeeshee madaxda Xamaas ayaa sheegay in qorshahooda hub wareejintu yahay ku meel gaadh oo ay eegi doonaan sida Israa'iil ciidamadeeda ugala baxda Gaza marka ay hub ka dhigaan. Waxay sheegeen in qorshaha madaxweyne Trump la eegi doono inuu dhinaca Israa'iil ka shaqeeyay iyo in kale. Dhinaca dowladda Israa'iil weli wax wara kama soo saarin ogolaanshaha Xamaas ee hubka dhigista. Madaxweyne Trump oo si weyn ugu farxay ogolaanshaha Xamaas ee hubka dhigista ayaa qoraal uu ku soo qoray boggiisa baraha bulshada ku sheegay in la gaadho heshiis ay muddo dheer raadinayeen Israa'iil, kaasi oo inay heleen nabad ay kula noolaadaan dariskooda Gaza.
Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa, akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badanow, waa naga intaasi. Inta aynu warkan iyo warar kale isugu iman doono saacadaha soo socda, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo akhyaartii kale oo idinkaga tegaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.